Naftani awada harad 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 la asqaysan tahay. Eber miya, eber miya, ubixii abeerneen ilaashanaynay, eber miya, eber miya, eber miya, axdigeenu gaarnay arooskeenii, eber miya.
Eber miya, eber miya, ubixii abeerteen ilaashanayseen, eber miya. Eber miya, eber miya, axdigii ay gaareen arooskoodii, eber miya.
Eber miya, eber miya, ifafaale guur iyo ayahan ayahan sugaynay, eber miya, eber miya, eber miya, oh my God, my God, my God, eber miya.
Eber miya, eber miya, ifafaala guur iyo ayahay ayahay sugaayeen, eber miya. Eber miya, eber miya, oh my God, my God, my God, eber miya.
Igaabi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxaa weeye maanta waxaynu ka hadlaynaa, dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen xaggee Cabdulaahi Xaashi Faarax Roobda ay ku dambeeyey. Maadaama ay igu badatay su'aashii, maadaama ay igu badatay ninkii maxaa ku dhacay, weli ma xiran yahay, ayaa waxaan rabaa bal inaan si kooban aan uga hadla ninkaa. Horta ninkaasi intuu afhayeenka noqon ka hor wuxuu anigu ila shaqayn jiray oo Waaga Cusub uu ka shaqaynayey. Markuu afhayeenka noqo lafteedana waa ila shaqaynayey. Saas darteed ayaan ninkaas waxaan markii iidda ahayd aan shir halkan ka dhacayo aan ku casuumay oo Waaga Cusub ayuu soo matalaya idhi halkaan imow kaalay. Marka ujeedka wuxuu ahaa intuu halkaan yimaado uu balbil ila joogo, meelahaas ka shaahayno, uu shirkan ka qayb galay, inuu iska laabto, shaqadiisa dib ugu laabto. Kuma jirin asaga fikir ku saabsan mataqaanaa inuu qaxooti noqdo, inuu isdhiibay, waxa uu iga diiday waa ma oggolayn. Marka xoogaa maadaama uu nin dhallinyaro iska yahay, kritiko waxbuu kritigareeyey oo ka hadlay nidaamka dowladda Farmaajo iyo waxaasuu ka hadlay. Marka Saadaq John la yidhaahdo oo nise haysta nabad sugidda gobolka ayaa afduubtay, waa tii uu ka soo sheekeeyey. Marka waxaa lagu sameeyey Roobda-ay, waxaa lagu sameeyey teleefoonkiisii ayaa inta laga qaatay waxaa laga dhex helay fiisihii aniga aan u diray ee shirka inta uga qayb gelayey ee Holandeeska ahaa ama Netherland ayaa laga helay teleefonkiisa. Waa kuway soo geliyeen internetka. Waa tuu isagu mataqaanaa shir jaraa'id qabtou sheegay in la xidhay oo la jirdilay oo la qaawiyey. Haddana dib ayaa loo xidhay oo wax badan uu xidhnaa. Haddana maadaama fiisihii la soo geliyey, maadaama fiisihiisii internetka la soo geliyey uu ku imaanaya Holland, maadaama dib loo xidhay, waxay sameeyeen safaaradda Holland. Safaaradda Holland ayaa waxay samaysay fiisihii ayay sistamka dhan ka saartay, fiisihii ayay ka kasalgaraysay. Anigoo isla malaha waxay ka caroodeen amay leeyihiin maxaa fiisaha ninkan aan siina annaga loo soo geliyey internetka wax saasa. Markaa fiisihii ka kasalgareeyeen ninka calaaxaal muddow xirraa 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 wuu xirraa, si kastaba xaquusa loogu tunto, waa la soo daayey. Markii la soo daayey ayaan ku dhahay haddaba iska soo bax. Wuu soo baxay. Markii uu marayo Jabuuti ayaa wuxuu ka war helay oo loo sheegay in mataqaanaa fiisihiisii la kasalgareeyey, uusan Holland u dhoofi karin. Aniguna markaas waxaan joogaa shirkii Bruxellesaan joogaa, mashquulaan ahay. Marka waxaa lagu yidhi fiisahaaga saaxib waa la kasalgareeyey oo safaaradda sistamka way ka saartay, markaa ma u dhoofi kartid Hollandaa la yidhi. Warya dhammaantiis calaa iyo xaal haddaan soo gebagabeeyo, si kastaba xaalku ha ahaadee, Cabdulaahi Xaashi Faarax Roobdaay waa joogyaa, Holland ayuu joogaa, waa yimid, Ilaahay waa nabad keenay, wax dhiba ma qabo. Wixii mataqaan lagu sameeyeyna hadduu Ilaahay yidhaahdo Waxaad maqli doontaan warkoodaad maqli doontaan. Ninkaasuna hadda waa nabad qabaa, hoolnuu joogaa, lifena waa soo wada geli doonnaa. Inkastoo waayahan nin iska maskiin aan noqdo oo aan hadda kritika badan samayn oo aan howlahayga isaga mashquulsanahay oo oromadii dhibkeedii waxaas aan hadda ku mashquulsanahay, haddana calaaya xaal kuwa cadowga ku ah ninka maskiinka ah ee dhallinyarada ah ee dhibaataynayey, waxaan leeyahay Cabdulaahi Xaashi Roob Da'ay waa joogiyaa, holnuu joogaa. Hadduu marka hore raba inuu qaxootinimo isu dhiibana, hadda uu isdhiibi doonaa. Haddii dadka ay nacnac ka ahaydna haddaa kale ogaanaysaan. Marka calaa xaal Cabdulaahi Xaashi Roob Da'ay waa joogiyaa, holnuu joogaa, waaga cusuba u shaqeeyaa, u shaqayn jiray, una shaqayn doonaa. Waaga cusubna waa shirkad ama kambani warbaahineed oo mataqaanaa ka diiwaan gashay dalka Holland oo tax payer oo cashuur bixiyo, xaqna u leh in weriyaashooda mataqaanaa la difaaco, oo dowladda Hollandna xaq u leenahay in weriyaasha nala shaqeeya meel kastay joogaan, kuwa qarsoon iyo kuwa la yaqaana intaba mataqaanaa la difaaco. Haddii ay u baahan yihiin, xaqay u leeyihiin in magangelyo siyaasadeed laga siiyo dalka Holland. Cid mataqaanaa u diidi karta iyo cid hortaagi karta male. Marka intaasaan idiin sheegayey. Marka Cabdulaahi Xaashi Roob Da'ay waa joogaa, holnuu joogaa, waana ishelaynaa mardhow. Markaa ishelnana dee hadduu Ilaahay yidhahdo waa arki doontaan. Marka cid kastoo marka kuwii shala lahaa, kuwii safaaradda la hadlay ee ku dacweeyey fiisihii laga saaray ee lahaa ninka meeshaas ha lagu dhibaateeyo, ha ku sii xirraadow, gabal baa idin dhacay. Daahir Calasow wuxuu idin leeyahay Roob Da'ay waa joogaa, holnuu joogaa, waa qabaa KFK number, waa qabaa. Ku qor Waaga Cusub, istakti Waaga Cusub ku qor, waa arkaysaa. Marka kuwiis lahay ninka maskiinka ahi hala dhibaateeyo, Xamar ku sii garaaca oo hala bahdilo, hala sii caayo, hadda waa yimid, waana ku laaban doonyaa Xamar. Daahir Calasow wuxuu le dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso, magaalada ha laga baashaalo. Laakiin waxaa kaloo dhacda nasiib darraa dhacday. Ninkii dadka dhibaataynayey ee ummadda Soomaaliya dhibaatada ku waday, ee guryaha guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, ee guriga Cabdi Qeybdiid weeraray, ee dadka xirxiranaya, ee lacagta ka qaadanaya, ee Sadrajoon ahaa, ee taliyaha NISA ahaa, hay'addii NISA markii la burburiyey ee gobolka Banaadir, taliyaha waxaa laga dhigay taliyaha booliiska laga dhigay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir loo bedelay, halkaasaa la geeyey. Ciidankii xasilinta ee dadka laynaayena xalay baabuurtooda waa la buufiyey. Xalay baabuurtii waa la buufiyey oo ciidankii mataqaanaa xasilinta la baxay dadka dhamay jiray booliiskaa lagu buufiyey. Marka warka waa kaa, Sadrajoonna hadda waa kaa halkaas soo joogaa. Marka waxba isma bedelin, isbeddelka la sugaayana waxaa ii muuqatay in waxba ka jirin. Marka Cabdulaahi Xaashi Roobdaana isagaa soo hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daahir Calasow wuxuu leeyahay habeenka haynadii wacnaado, galab wanaagsan, casari wanaagsan. Waxaan u soconnaa xeebta, baddaan u soconnaa, kusoo dabaalanaynaa. Nabaday.